Asxaabta meel kasta aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Maanta waxaa la sameeyey lada oo kaarood ah. Ladadan oo kaaroodka ah see loo hagaajiyey, maxaa laga hagaajiyey? Qeybna saana u jarjaray, qeybna saana u kuuskuusay. Markaasa waa karooto. Bal aan fiirino sida loo hagaajiyey, ila daawada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Weli waan isla joognaa galabta. Meeshan waxaan ku haystaa laba baaquli sidaa ujeedaan oo kaarood ah, oo karooto ah. Marka waxaan ka sameynayaa, marka labadan baaquli oo karootada waxaan ka sameynayaa lado oo kaarood ah. Marka waa idinla sheergareynayaa lado karood ah. Karootada maxaa lagu sameynayaa marka oo lagu darayaa? Waxaa lagu darayaa jeegaasaan haystaa oo haaf caano iigu jiro, nus kiilo sokor ah, subaga xoolaha ama lo-da, qof walba siduu u yaqaano, laakiin adi waxaa isticmaali kartaa batar, saliid, waxaa rabtid waxaad ku sameysan kartaa. Marka hadda waa bilaabeynaa, start. Marka hadda dabkiyaan soo shiday, digsigiyaan soo saaray. Maxaan ku bilaabayaa? Caanaha iyo sokorta iyo kulli wax la kala reebayo mala, isku karisaa la dhahaa. Ma fahanteen alaabtan yaa asxaabta? Karootadan karooto badan waa aada u badan, waana xoqay, geedka lagu xoqaan ku xoqay. I hope inaa fahmaysaan. Haddana maxaan ku xoqday? Markaasaa geedkaanaan ku xoqay, meeshan waaweynaan ku xoqay, meesha yaryarta kuma xoqin. Markaasaa haddaa bilaabeynaa, isla socono. Markaasaa caanihiyaan ku bilaabay. Hadda waxaan kusoo shubayaa sokorti. Sokorti waa tanaa, waa idiin sheegay, nus kiilo ama 2 koob oo koobka shaaha lagu cabo. Heel yaraa ii dul saaran, haddaan ku gedinaa heelki iyo sokor iyo maxaa la dhahaa iyo sokorti waaye. Karootada hal baaquliyaan ku gediyey. Baaquliga kalena waa kaasaa, waa isku qasaa. Waa kaasaa, subagan hadda ku darayaa, weli ma karkarin, kow ilow ma joogto. Waa kaasaa subagii, iyadaa tartiibteed usoo karayso. Waxaan rabaa inaa ila socotaan, wixii oo dhan hal maraa isla saaray. Marka wixii kaleeto waa isla joognaa. Inuu soo karkaraan rabaa, waa isku labayaa, waana ka tagayaa. Markuu badbado aan usoo noqonaa. Marka intuu noo sii badbadaayo waxaan idin tusayaa waa coconut oo cream ah. Hadda ka horna waa idin tusay, waxyaabo badanaa lagu samaystaa, vanilla iyo coconut oo powder ah bubo waaye. Markaasa meel kastuu yaalaa, waa fahmi kartaan, oo shiidan oo qaleel ah. Saasaa supermarketka uga soo gadaysaa. Marka saddexdaana idiin dhiman, noo sii badbado, waa sugeynaa. Markaasaa wuu karkarayaa, mujeedaan. Waa inaa u gaabisaa markaas dabka wuu burinaa, haddii kale le waa caano mediumaa ka dhigaysaa. Markaa saasuu kugu karkarayaa. Markaasaa wuu bursaday, meeshaas ku ekaa, waa dareemeysaan digsiga caanaha. Haddana waa ujeedaa inuu bursaday. Markuu bursado oo ma xumbeynayo, dabka u dheereeyey. Waxaan rabaa inaa ciid kasoo tuuro, laakiin intay caanaha buuxaan wuu kaa daadanayaa, dabka inaa u yareysid waayo. Markaasa waa sugeynaa weli intuu waxyar kasii yaraanaya, kadib waa creamka ku dareynaa. Waa ujeedin, wuu bursaday. Waxaan ku darayaa creamkii, half waaye. Waxaan kaloo ku daraa faniilada. Ila socda, qumbihii kale waa dhiman yahay, ayagoo isku qasayaa. Faniilada hal qaada lee ku daray. Waa ujeediin inuu sii gursanayo digsiga dabadiisa, waa ujeediin. Waa kaasaa, Waa ujeediin inay soo yaraatay, dejisaa usoo dhow. Wixii kaleeto oo markaas lagu daraayana waa isla soconeynaa. Haye, inta waxaan ku haystaa 2 qaado oo kastar ah iyo 3 qaado oo bur ah, qaadadaas ku dhex jirto oo qaadada cuntada ah. Haddaa lagu gedinayaa hal mar. Halkaasaa kastarkii iyo burkii waa isdhex gelinaa. Marka saasaa la rabaa inuu usoo adkaado. Markaasa wax yar kadib waa gedinayaa. Saxankaa haysatid ama weelkaa haysatid, any weelaa ku gedin kartaa. Saliidaa marinaysaa dhag, haddaa rabto waa kuuskuuse, haddaa rabto waa fidine, waa jarjare. Intaa kusoo gediyey. Marka waxaa waaya inaa meelaha dhan gaargaarsiiyaa rabaa. Waa arkaysaan saa usoo fidiyo, ila socdayaa. Halkaasaa intaa kusoo shubay, waa soo simay. Saxankan waa garanaysaan, waa saxanka Shukri ee xalwada ku shubato. Halkaasaa saasaa usoo fidiyey. Marka wixii korka looga shubaayo iyo sidii loo jarjaraayo iyo way noo dhimantahayaa, way noo qaboobeysaa, laakiin hadda wixii aan ku shubayaa. Markaasaa qumbihii noo dhinaa aan isku ogeyn intaan xoogaa kusoo shubtay. Kadib intaan kor uga shubayaa kuligiis saas camal. Ila socda, kuligiisa kusoo wada shubayaa. Markaasaa waa fahmaysaan. Markaasaa saasaa qumbihii oo dhan korka uga soo shubay. Marka waxaa sameynaysaa meel qaboob waxaa dhigaysaa ilaa iyo 30 minute. 30 minute kadib aa jarjaraysaa. Aan isla soconno, waxaa noo ballane 30 minute iyo jarjaristii. Halkaasaa waa soo jarjaray, qaybna saana u jarjaray, qaybna waa kuuskuusay. Markaasaa karoodka saasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Marka ilmaha hadday karootada cuni waayaan, saaha loo siiyo. Markay maxaa la dhahaa ciidaha oo kale tahay waa la samaystaa. Markaa marti kugu imaaneyso sidoo kale. Macmacaanka waxaa waaye siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa, ha laga faa'iideysto asxaabteyda. Markaasaa karoodkii saasuu kusoo baxay, ladadaasaan ka sameeyey. Markaasaa qeybna saasaa u jarjaray. I hope inaa fahmaysaan. Qaybna waan kuuskuusay. Markaasaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.